Raxiim. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, madaxdii hore ee qaranka, xildhibaanada golayaasha kala duwan, macallimiinta, maamulka iyo ardayda iyo waalidiinta jaamacadda qalinjabinaysa Adna, iyo dhammaan marti sharafta kale, warbaahinta, ciidamada ilaalada nabadgelyada iyo ciidamada kala duwan, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu maanta ujeeddada ugu weyn halkan isugu nimi waa in aynu u hambalyeyno oo aynu u ducayno ardayda qalinjabinaysa iyo waalidkood iyo jaamacadda iyaguna la soo tabcay. Markaa waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay tacliintaa aad barateen, ardayda qalinjabinaysa, Ilaahay ha inooga dhigo mid aan naftiinna iyo qoyskiinna iyo qaranka iyo adduunkaba anfacda. Jaamacadda Adna University iyo waalidiintana waxaynu leenahay jasaaka Allahu khayr, waxa soo saarteen dadkii loo baahnaayee mutacalimiinta ahaa. Tacliinta inay dadkeennu wax wada bartaan baynu u baahannahay. Waxaa inta dee dadkeenna wax baratay waynu ognahay, intayna wax baran, inkastoo aynu korayno oo maalin walba ay korayso, laakiin weli waddo dheer bay naga horraysaa oo u baahan ilaa ka xuduudda iyo ka xeebta jooga iyo Geestiir ilaa iyo Yoocada inta u dhaxaysa inaynu tacliintaa gaadhsiino oo qof waloo muwaadiniba uu fursaddaa helo. Intii karaankeenna ah baynu kolmo wadinaa. Waxaa dadka qaar baa halganka ay Professor Adna soo martay, waxaa laga yaabaa markay jaamacadda aasaasisay inay dadka qaar la yaabanaayeen oo ay caqabada ka hor yimaadeen oo qaar niyad jabinaya ay ka hor yimaadeen, oo qaar baa ku odhanaya: "War dadkan biyo ila iyina, adna jaamacad baad ka hadlaysaa." Dee haye, biyi haddaad inoogu maqantay waa okay, de anna jaamacadda aan inoo sameeyo. Liibaan markuu ka hadlayay, wasiirku halkan ka hadlayay, yacni waa hadal xaqiiqa oo aynu u baahannahay inaynu niyadda wada gashanno. Waxaa la moodaa in badan oo inaga mid a dadka intiisa badan dee fikirkoodu u wanaagsan yahay, laakiin in inaga mid ah ayaa had iyo jeer war xun ku mashquulsan. Ninkaa warka xun ku mashquulsani intuu kaa ku mashquulsan yahay baa laga wada tegayaa, aakhirana wuxuu ugu tegayaa dembigii ka dhashay hadalkiisii xumaa. Ardaydaa maanta soo baxday waxaan leeyahay, iyo intayna fursad u heshay inay iskuul galaanba, waxay nagu waajiba dee tacliintaasi inaynu wax kaga bedelno oo aynu xagga fiican aynu ugu jihayno. Tacliintu waa inay qofka dhaqankiisa wax ka beddesho, waa inay hadalkiisa siduu u hadli jiray si ka wanaagsan uu u hadlo, ha fikirkiisa waa inay ka wanaajiso berigii aanu wax baranin. Waayo iminka maskaxdiisu maalintaad jaamacadda gashay iyo maanta way kala duwan tahay. Weliba tacliinteennu waa inay nagu soo kordhiso dee inaynu wax la soo baxnay, wax soo saar yeelanno intii karaankeenna. Jaamacaddani iminka waa wax soo saar. Hudheel ka dhisanaynu xafladda ku qabsanaynaa waa wax soo saar. Laamida la dhisaya ay dowladaha hoose dhiseen ee badani waa wax soo saar. Biyaha kuwa inoo soo saaraya wax soo saar. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu markaa indhaheennu waxaa wanaagsanna qabtaan, isla markaana aynu ku dayanno. Waxaa baraha bulshada oo dad badan ay kaga faa'iidaystaan wax wanaagsanna, waxaan rajaynayaa inaynu inaguna wax wanaagsan kaga faa'iidaysan doono oo aynaan dhaliil iyo cay iyo mid kaadhka ka gub iyo kan sidaa ku samee oo qura xoogga aynaan saarin, oo aynaan khilaaf aan jirin aynaan sawirin, aynaan abuuran, khilaafka jirana aynaan buunbuuninin. Qoysku hadduu iskhilaafo, qoyska aabbaha iyo hooyada iyo aabbaha iyo hooyada hadday iskhilaafaan, qoyskaa balaayo o dhan baa ka faa'iidaysataa. Waxaa laga yaabaa inna inay isku daydo inay hagaajiso, In badanna inay isku daya inay xumayso. Khilaafka Somaliland haddii la buunbuuniyo oo cirka la geeyo, waxaad ogaataa inuu cadowgaaga iyo ka ku dhacebi ka faa'iidaysanayo oo ay farxad u tahay. Haddaad u haysataa adigu war xun oo aad Somaliland ka faafisay inaad isleedahay qof ama laba wax ku yeel, laakiin waxaad ogaataa inaad wax isku yeelayso. Cilmiyan inay run tahay iyo in kale ma hubo, sheeko aan maqlay baa, laakiin waxay tahay shinnidu markay meel ku samaysata malab, cidina ma ogaato, halkaa xaraartaa bay iskaga jirtaa, kaydkeedu halkaasuu yaallaa. Markay iskhilaaftay bannaanka isula soo baxdee guuxeeda la maqlabaa malabkeeda la arkaa. Dabeedna dee waa laga jabsadaa, waa laga qaataa wixiiba. Waxaa ogaataan khilaafkaasi iyo guuxeedu markuu bannaanka u soo baxo, malab iyo waxaad meel dhigatay iyo gurigaagaba in lagaa jabsanayo oo aad cid ku necab ku soo casuumaysa ood leedahay kaalay meesha ila burburi. Waxa inagu batay oo kale dad dhibane, dad kaalinta dhibanaha ayuu isdhigayaa. Xaqdarraa laygu sameeyey, gobol heblaayaa xaqdarra lagu sameeyey, degme heblaayaa lagu sameeyey, carruur agoonoo aabbahood weli ahaabaa gurigoodii laga dumiyey. Hadda hadduu doono waa mid laamida bartankeeda dhistay. Dabeedna caatifadda dadka ayuu doonayaa inuu ku soo jiito, la idhaa wardee iskaga taga. Maalin dhaweyto, waa markii labaad ama saddexaad aan sheegay, maalin dhaweyto macallimiin baanu ka qaadaynay imtixaan. Waxaan u sheegayaa fariinta ardayda, waxa wanaagsan fidiya oo mid war xun oo aan jirin sheegaya ha ka qaadanina, dee idina war xun ha filidina. Macallimiintii 600 oo macallin bay wasaaradda waxbarashadu qoranaysa. Waxaa la yidhi 600 bay iskuullada miyiga waa in loo qoro. Dabeetana iskuulla sidaynu u qaybinaynaa degmooyinka, sidaynu ugu qaybinaynaa? Waxaynu ugu qaybinaynaa qaaciido cadaalada waa inaad hesho. Waxaynu ugu qaybinaynaa tirada ardayda miyiga, saamiga ay degmo weliba ku leedahay ardayda miyiga iskuullada ka dhigata, waayo macallimiintoo dhan magaalooyinka isugu tegi. Waa loo qaybiyey. Waxaana la yidhi macallimiintii ku-meelgaadhka ahayd ee degmadaa wax ka dhigi jirtay oo qura ayaa ku tartamaysa saamiga macallimiintay degmadaasi heshay, oo degmo kale loogama soo tallaabi karo ilaa degmadaa laga waayo. De waxaan u malanayaa cadaalad intaa ka weyn oo la samayn lahaa ma jirto. Wuxuu yidhi ninkii, Ilaahayow eexna iguma ogid, aqoon darrana ha igu cadaabin. Maalintii ku xigtayba waxaan arkay degmooyinka qaar cabanayoo leh degmadayada iyo gobolkayaga duudsi baa lagu sameeyey, waxba looma ogola Somaliland, waxba looma ogola Somaliland. Waa la wada leeyahay, micid baa wax ogolaata Somaliland oo dhan ba wax isla ogolaatee. Qofku waa inaanu dhibana iyo inuu barti yahay oo kale isu sawirin oo aanu odhan waxba layma ogola. Dee yaa ku ogolaanaya waddankaba adigaa leh, ma nin gurigiisii le layma ogola baad aragtay. Waxaa kaaga daran, waxaanu eegnay tirada ardayda iyo tirada shaqaalaha dowladda ee mushaharka qaata. Marka la ysu qaybiyo, degmadii ay cabashada ugu badani ka soo yeedhaysay, halkii shaqaale dowladeed ee degmadaa joogaba 22 arday baa ku soo hagaaga oo ardayda dugsiyada dowladda dhigataa. Waana degmadii buuqa iyo cabashada ugu badan ay ka soo baxaysay. Degmooyinka kalena qaarkood baa waxaa ku soo hagaaga halkii shaqaale dowladeedaba 100 arday, 101 baa mid ka mida ku soo hagaagay, midna waxaa ku soo hagaagay 22. Tii 101du ku soo hagaagtay ma cabanayso wixii la siiyeyba. Tii 22ku ku soo hagaageen ayaa buuqa iyo bulhaanka ka bixinaya. Markaa degmo gaar aanu uma jeeda, laakiin waa dhaqanaynu barannay oo markuu qofku doonayo inuu wax cidhiidhsado uu yidhaahdo waxba layma ogola, kan layma ogola. Ardaydaa qalinjabinaysa markaa waxaan idin leeyahay waddada ha raacine, indhihi muraayad caafimaad qabta intaynu gashanno, keenna sidaa leh ee halkaa istaagayana aynu nidhaahno shaydaanka iska dhaaroo soo dhawee. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan mar labaad idin leeyahay. Asalaamu calaykum.